Guriga saan aaw laga kacabsoosa adiga saan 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 wallahi dabada jilibka wallahi nafni maxaa inaa oo umada awroori wax isqabsiin ma jiro jiif dhacaysa iskugu sugay.
Anigu waa la yaabi jira markaa TikTok ku arko dad nimana oo dee dhar dhaqaya oo guryaha dadka intay u tagaan dharka u dhaqan. Waxaa is leeyahay raggaan waxaa ka qaldan, waxa maxay u sameynayaan? Shu waxaan macmacaankan iyo waxaanay ku arkeen waxaas waa maxay? Waxaa iska taataamanaysa waxa ma dadka hortooda intaa la imaatid baa ku cunaysaaba. Teeda kale, maxaa ninkeedii haddaad tahay xataa naagtaada dadka hortooda intaa la imaatid inaa waxa ku samaysid, dayuusnimo tii ugu dambeysay weeye. Kuwa horta markii hore waxaa kala yaabanaa inaad dhar dhaqaysid, midda labaad inaad naagtaadii ama naag islaameed waxayba tahayba inaad dadka hortooda waxa ku sameynaysid. Ugu dambeyn waxaa ku saaray qasri wejiga inuu ku marsan yahay. War waxaan laftii intuu qaatay buu shan jeer, 5 maalin ka hor buu lafti qaatay. Waa maxay waxaan toddoba jeer buu lafti u qaatayba, toddoba nooc buu u qaatayba. War waxaan iyo dayuuska dadka qofka TikTok ah laga xiro. Naagta kuu soo hartay naa sinjiyadaadii yaan waxba ka sheeginay, ka hor dhaqaaq dadka kaamirada horteedana ka wareeg. Waxaa dadka lagu waalayo dee ciyaalka yararka dharka looga deynayo waa waxyaabahan kugu xiran weeye, waa lagu ganacsanaya, views lagu raadinaya. Adna meeshaa taagantahay ka wareeg dadka, yaana horey gadaal lagu marin.